Leeyihiin oo ay heshiis ku yihiin oo aan Leyla war ka hayn ayaa raba inay lacag ku aruursadaan. Runtaa idiin sheega, dadka Soomaaliyeed waa inaa ka digtoonaatiin arrinka Leylo. In Leyla la caawiyo oo Leyla la garab istaago oo Leyla loo shaqeeyo oo wax allaale wixii ka maqan iyo dhibaatadeeda hormuudaan u nahay, ummadda dhan waa u wada taagan tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed yaa laydin qaldin, yaa laydin jahwareerinin. Leylo ninka la yidhahdo, wallahi wallahi, runtaa idiin sheega, dadaa samaystay akoono, bayballo, guruuba, tuugaa. Odaga candhada weynaayo tuugga ahayoo masaakiinta dhiiggooda cabi jira ugu horreeyo candhaha, yaa laydin sirin. Wax Leyla si daacada ugu adeegaa ilaa iyo hadda inta aniga aan hayo familkiyaan ku xiranahay, meel walbaan ku xiranahay. Waxaa ka jirta gabadha la yidhaahana Baranta. Caaway ay imaanaysaa Holland, berriyey waxay aadaysaa meesha la yidhaahdo iskuulkii gabadha, kadib ay safaaradda dukumenti geeye, intaasay ka dambaysaa. Odaga candhaha geed dheer iyo geed madow ayuu wuxuu u fuulay inuu helo dad uu ku shaqaysto oo gabadhi war uga soo duuba. Gabadhina maaragtay tashuushaa lagu furay. Ogaada dadka Soomaaliyeed, Oda Candho iyo tiimka la socdaaho waa tiim dhaqaala doona. Keligeed maahana, qof kasta ee dhibaataysan ee aaladan timaado ayaa la bartay in ummadda Soomaaliyeed dhaqaala looga sameeyo. Dhaqaalaha meeshuu ku dhacaa ma ogidina, cidda haysa ma ogidina, halka lagala xiriiraa ma ogidina. Waxaasoo dhan waa been. Odagaas waxaa u diiday, anaa isdagaalnay, waxaan u diiday milka xiriirkiisii, waxaan u diiday inuu hooyadii wareysto, waxaan u diiday wax kasta, wax kasta diidin. Laaluush weydiista cidda way joogtaa. Hooyadii gabadhaan celisoo habaryarta ahayd laaluushoo weydiistay, kiiskaanaan kaa riixaa 20 ku keena yiri. Runta idii sheega, anaa u diiday meel public, ummadda Soomaalida waa ogtahay, waa u diiday. Eed waraysi ma bixi kartaa haddii meesha laaluush ku jiro, waraysi ma bixi karta, because aniga ma rabo eedaday in kiiska laga riixabo, ma rabo, because gabadha waa gabadheedii, anigana waa gabadheydii, abtiya ah, ayadana hooyo u tahay. Hooyada nafteedu qalad waa geli kartaa. Shalay waxaa laga yaabaa markay soo celaysa inay isleed cunugtay ka halaabin, cunugtaa dalkuu cesho, waxbaa ka halaabi kara. Waxaan rabaa in hooyaduna cadaalad hesho, gabadhuna cadaalad hesho, laakiin asagu ma rabiya, intuu cunuu rabaa. Marka inuu eedaday uu lacag baada ka qaato, waxa uga qaadaana gabadhay ayadu dhasho tahay, aniguna aan abtu ah, waa ila cunta mooyse. Soomaaliyeed waa diiday. Marka eed waraysi lacag ma ku weydiiya? Haa, ma hubtaa? Ma baxay sidaan waraysi. Wuxuu aadana wiilkii waraysto, ilmaha dhal gabadha ka dhal, ma waraysanaysidaa. Waa orda, askarow diray, askartii taliyaha biliiska Soomaaliya waa taliya maadaa ogaan arrinkaas. Maya, ninka meeshaas aada waa ninkiyaa laga daba teg, jeebbaa lagu dhufto taliya ku-xigeenka Dharkeynley. Daar Cali Soobaa ii tiri, Daar Cali Soobaa ku amraa layidhi, mise dowladda ka amar qaataa unaqama maridama tegima raali gelin uu baxsho ninkiisi. Kiiskan waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya hadday faragasheena ayadaa baaritaan u sameeye, maxkamadaha ku shuqulka lahaa soo saara, xeerlaalinta warqad soo saare, boliiska Soomaaliya soo maraya, soo tiim baraysana, cidda la waraysaa iyo cidda kale dowladda Soomaaliya go'aankeeda gaari halayidhi. Inaad TikTok ku milantiin iyo arrimo siyaasadeed iyo futureys maaha, waa la raacdeeno. Odayga marka caradii uu ka qaaday, guruubyo kale uu raadsaday, dad kale uu gabadhi u dirsaday. Gabadhii uu cod ha laygaga soo duubo, macnihii waa caawiye, caawisaan rabaa hoo safaaradaha hala tagaa soo tiraahdo, cod yar oo shoorti ah oo abti abti u badan oo goor la duuba aan aqaan meel abti uga noqda, anigu ma aqaane ayaa arkay. Gabadha abtigeedana aduu abti u mahad, hooyada ahaa nawasi. Marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, qurba joogta, ee dhalinyarada, meydiyada, dadka samaha jecel, walaalayaal, Leylo arrinkeeda waxaa ku jira hana baranta iyo dad yar oo fara ku tirisoo daacad wax uga qaba safarada u socda. Odaga candhaa kadib markuu cidda ku guuldaraystay, kadib marka inuu laalu sharaada aragnay, kadib markaa aragnay inuu fiis ku raadiyaha, kadib markaa aragnay inuu odatuugaho masaakiinta iyo dadka tabartay daran iyo dadka dhiban uu ku qaraabta uu yahay, xilligii waxaa la soo gaaray bulshada Soomaaliyeed laga waan lahay oo laga wacyigelin lahay oo runta loo sheegi lahaa. Meel uu tegi karana male, luqad uu yaqaan male, oday guri ku xiran oo waddanka uu ku nool yahay aan luqadiisa aqaanin. Runtaa idiin sheega, oday guri ku xiran oo aan waxba baran oo illiterate oo aan magaciisa qori aqaanin oo wadanka uu degan yahay, wallaahi billaahi tallaahi, wadanka uu degan yahay 20 sano uu degan yahay, 60 sano uu ka yahay, laysinka baabuurta lagu wado male. Nin driver license ku guulaysa waayo wadanka uu degan yahay. Fiirtay adinka waxbaa idin weydii, nin dhan wadan uu citizen ka yahay driver license uga guulaysa waay. Soomaaliya indhaha istirinin, qofku naftiisa hadduu wax tiri waayo iyo wax tiri kara. Driver license oo asagu ku socdo nin ka qaadi waayo, Ilaah baa idinku dhaarshay. Soomaali baa macni waxbaa la isweydiiyaa mugta. Qof wadan degan ee caruur leh ee aabbaa ee fiir, 22 sanaan Yurub joogaa, waxaana baabuur wadin 5 sano xereey aniga, 4 sano iyo 10 bilood oo xereeyaana baabuur wadin, because khayaarkan ka qaaday baabuur moodi kar, inta kale baabuur oo wata, because Yurubaa joogaa, wadan fursad lahaan joogaa. Te waa easy inaad liisa qaata waddanka aad degan tahay, easy waa ma gudbe.
Qof laysika baabuurta lagu wada waddankiisa ka diyaari waay, qof iskuul caadiya waddankiisa ka aadi waay, qof waddankiisa ka shaqaysa waay, intaas guri ku xiran, qof maqaayadda gurigiisa ka soo horjeeda aan kafay ka soo cabi karin xorayn, maxaa u qaban karaa Leyla Cali? Walaalayaal, bal adinku ii sheega. Qof kontaktigiisuba uu teleefonkiisa yahay, qof inuu dad blackmail gareeyo, inuu islaamacaayo, inuu caawiyo maalin aaladaas ka cayto ahayn. Ninkaas wuxuu rabaa gabadhaas 12 akoon iyo 12 walxaatou samaystay. Wuxuu rabaa inuu boobo maskiinta magaceeda, inuu wax ku boobo. Dadka Soomaaliyeed yaa laydin boobin. Lacagihiina heesta, lacagihiina heesta. Leyla waa joogtaa. Haddii wax loo helo oo ay naqato in dhaqaalo loo baahdo, Soomaali ayadaa idiin soo sheegi, afkeeda idinkula hadasha. Leylo, dadka Soomaaliyeed yaan dhaqaala laydinka qaadin, yaan laydin mara habaabin. Waa idin ogaa, dad fiicanaad tihiin, dad dadka u gargaaraad tihiin. Oo Candha iyo tiimkiisu waa tiim tuuga ah. Walaalayaal, gabadha maaragtay aniga abtigo ah yaan dhaqaale idinka qaadin. Anaa ka warhaaya, anaa og, anaana idinla hadashiiha. Markii ay naqataan idinla hadashiiha. Markaan saas idin leeyahay, Leylana waa ogahay, waana wada hadalnay, xogteedana waa hayaa. Aniga abtigeedaan ahay, sirta dadkana ma baxsho. Yaa wax laydinka qaadin, waa tuugo. Soomaali Maxamed, ogaada, wallaahi oo bilaahi talaa, warkaiyagu dhamaaha. Odagan waa tuug. Dadka cawee maalin owla ordaahoo masaakiinta lacagtoodii waa dhameeyey. Soomaaliya, barnaamijka report dhaha, share gareeya, duuba, meel walba geeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa igu magaca Ilaahay, Leyla anaa idin keena ayadoo live aan barnaamijkayga soo fadhiisaa. Soo niweyma, anaa abtigeeda, anaa cidda waarid u ah, hawshaasoo dhan anaa ku jira. Leyla inay sharci hesho oo ay ama Holland timaado ama Ingiriis timaadana waa lagu wada jiraa. Qaraabadeeda ugu horeysa. Annagu horena waa idinkugu sheega, gadaalna waa idinkugu sheegaa. Gabar annagu aan abti u nahay ma yeelayno inay cadaalad darra ku dhacdo marnaba. Gabadha aniga abti u ahay anoo nool cadaalad darra ku dhaca yeelima. Walaashay inay cadaalad darra ku dhacdana yeelima, waa hooyadeeda. Fahmaysaa? Walaashayna cadaaladaa u rabaa. Haddii qalad ka dhacay, oo qofka bini'aadmiga qalad waa ka dhici karaa, inay iscafiyaan oo la saxo wixii qaldamay. Gabadhaydan inay cadaalad heshaan rabaa, Soomaaliduna igu dayatoon cadaalad helo. Laakiin oda tuuga oo lagu yaqaano masaakiin boob, oo lagu yaqaano tuug, oo lagu yaqaano qaraabasho, oo lagu yaqaano inuu masaakiinta boobaaho, aniga masiirkayga iyo ciddayda, walaa Soomaaliya waa u diiday. Adinka marka yaa laydin dhici. Leylana anaa meel ku ogoo gacanta ku haya, dadka arrinkeeda ku mashquulsanna kooban ka ah, waan arki doontiin. Familkiina anaa meel ku ogoo gacanta ku hayo, familkaygi yahay. Dadka Soomaaliyeed, baryahan waxaan arkaya codaa laysoo diray, guri musuq maasuq ka baxsanaa jira. Cid u dirsatay iyo cid uu og yahay tuug Ilaahay ka furtay oo akoonna beena raba inuu ku samaysto oo dadka Soomaaliyeed ku turufeeyo oo lacaga uga gurto waay. Leylo lacag hadday idinkaga baahan tahay, ayadaa live idin weydiisan doonta. Akoonna dadka ku qoran la yaqaan oo waxa ku soo dhacan la yaqaan oo lacagta gabadha lagu wareejiyo public hoy ayadu leedaho, gacanteeda akoon ku jira wax loogu aruuraa. Haddii xataa lacala wax loo aruuraa, waa kala hadla. Haddii Leylana wax la siiyaa, wax ayadu ay hayso, akoon ayada loosoo furo, magaceeda ku qoran oo taleefonkeeda ka furan ayaa wax loogu aruuraa. Waana ka shaqayhayna dadka Soomaaliyeed meel furcadaah wax gacanteeda ku dhaca. Laakiin tuugo shulfatiya oo bayba la samaysatay oo samaysatay ninka la yidhaahdo bahalihii imbaasihii iyo bahalihii lacagaha lagu guri jiro, dadka ganacsatada iyo dadka shacabka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo samaha jecel looga guri jira. Walaalayaal, waa la diidayaa, laydin dhicin. Odagaan waa tuug, waa oday Ilaahay ka furtay, oday waddanka jooga luqadiisa yaqaan maahan, oday weligii safaarad taga maahan, oday gaalaya midna yaqaan maahan. ChatGPT wax kasta ku qoraa, ChatGPT oo idin akhriya, wax idin akhriya waa ChatGPT, waxa uu sheego idin akhriya, wax oo cilmiya oo uu leeyahay male. Illiterate waay, magaciisa ma qori yaqaan. Aniga qof iga dambaysa weydiinin. 80 jir Ilaahay ka furtay oo naarta qarka ka roga oo noloshiisa ku fail garoobay oo gurigiisa ku fail garoobay oo aan leysika baabuurka diyaari waayo waay. Runtaa idiin sheega, been iyo bakti iyo kabdi iyo iska dawareeg iyo blackmail ku nool yahay, blackmail iyo abuse gabdhaha Soomaaliyeed oo abuse gareeyo ku nool yahay, iyo cawrada gabdhaha Soomaaliyeed kaydsho biisha. Nin cawrada gabdhaha biisha inaad wax ka sugtiin ma, inaad wax ka dhegaysatiin ma, inaad warsatiin ma, waa inaad maskaxda ka kortiin dadka Soomaaliyeed. Runtaa idiin sheega, wallah, Soomaali Maxamed, inaad maskaxda ka kortiin waayo. Barnaamijkaana share idhaa hawada gelish. Waa inaad maskaxda ka kortiin, waa inaad qofka baratiin. Nin taariku salaada oo Ilaahay ka furtay oo sixirooba oo 80 jira oo aan magaciisa qori aqaanin oo faataxada, wallaahi billahi tallah, faataxada hadduu dhamaystira bar kadib wax ka sheegi maayo. Markuu faataxada akhraa u fiirsada, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaah, faataxada caadiga ma dhamaystiri karin. Islaamna quraan akhri faataxa, wallaahi fiirsada, akhri dhah, ku qarxi Markaa fuushiin faataxada caadi kor u akhri dhah. Dhegeysta adig, aniga waa fiir, anigas dembi baara ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, unta kor u qaado, saddexdaas isku toosisto oo ka sida ratid doobaa le ka sheekay taariku salaad Ilaahay ka furtay.